Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka dabageynayaa hadduu Ilaah yidhahdo. Soo yaaca, soo yaaca. Waa ogahay inaad isugaysiin. Maamooyin badana hadda isoo waco: "War guddoomiye, xagee ka baxday? Xalay live ma lagaa arag?" Marka howlo shaqaa lagu jiray, campaignkii diyaarintiisaan ku jirnay. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah ini sharfo, Allaha inay sharfo. Saa ay sugayseen aniga laftigeyga inay sugayay oo warbixinada inaan idin siiyo idinka sugayay. Marka soo dhawaada meel walba ay joogtiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rag culus ayaa soo galay. Waxaan diidaa magacyana inaan tiriyo dhammaantiin inta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba ay joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Thank you. Waxaan usoo galaba, waan ogahay inaan kasoo daahay because shaqan ku jiraa. Berito magaalada Muqdisho waa Farmaajo Day, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay lam waa ka xumahay, laakiin insha Allah Messengerka igala soo hadal. Axmedow, Messengerka igala soo hadal, lambarka anaa ku siinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soona yaaca, soo hee yaaca. Berito waxaan rabaa 10K insha Allah hadduu Ilaah, 10K saas inaan u istaaga saacadda oo la yidhahdo Farmaajo maa khudbeynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Insha Allah soo dhawaada, soo yaaca. Wararkii ugu dambeeyey. Thank you. Waa idin siinayaa muuqaalka share gareeya. Saasay sheegayaan, laakiin weli baaritaanaan ku haynaa. Waxaan jecelahay dadkayga inaan usoo gudbiyo wax cada lacagta la qabtay ee la sheegayo ee airportka lagu qabtay. Sida adiga u maqashaan u maqlay, rag baan u diray. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka baaritaankeedii waan gelaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Thank you, thank you. Allah ini sharfo ducadiina. Ha noolaato, ha noolaato. Weligeed ha jirto, ha joogto, nabadii nolol. Weligaa jiroo joog, weligaa jir oo joog. Maasha Allah, saasaa la leeyahay. Lacagaa lagu qabtay airportka la leeyahay. Marka baaritaanaan soo samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ragnaba sugidaan u dirnay insha Allah. Farmaajo Day berito insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ramla meel ma aadina, waa joogay campaignkii madaxweynahan diyaarinaynay, shirar iyo isku dabarid iyo waxaansaan ahayn. Marka hala soo dhawaado, hala soo yaaco, hala soo yaaco. Muuqaalka iga share gareeya. Waa soo gabagabayn doonaa iyo 40 inaan bilowna ka soo qaado. 6 daqiiqo ay tahay, waxaa ka dhiman 20 iyo 10, 15, 5tii iyo 15. Waa soo gabagabayn doonaa, maxaa yeelay taleefano badan ayaana soo wacaya, shaqo ayaan ku jirnaa. Waa kaa qaaday mid lamida, mid lamida. Dhammaantii waa idin ka wada qaaday insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah ku dara qof walba. Waxaan leenahay Ilaahay noo soo celiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullahu insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Thank you, thank you walaalkay macani, thank you. Berito 10K saas saacadda inoo istaagtaa laba 10K berito insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Aadaan ugu xumahay, laakiin liveka markaan ka baxaan dhalinyaro u diraa hadduu Ilaah yidhaahdo. Liveka marka aan ka baxaan dhalinyaro u diraa kii chargerkii dabada laga gelinayo, maxaa yeelay charger u baahan yahay telefonka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, si markii qadka in kaga dhammaado ilaan livekii intii la damiya haddana live kale in la shiday noqonaya. Marka sida layn kugu shiday lee u shidnaanaya, shidanaaba shidanba.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Doorashadii ka dhacday Galmudug ayaa diiradda noo saaran tahay. Galmudug maanta doorasho ayaa ka dhacday, doorasho ayaa ka dhacday. Qoorqoor waa nabadoon. Qoorqoor waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Nin qool leh, sharaf leh, Macalin Maxamuud iyo odaygii kale ee muxuuha magaciisii, yaa xanaan yaa manaan, waa qanciyey. Macalin Maxamuud wuxuu ka ballan qaaday inuu wiilkiisa xildhibaan uga dhigayo. Maasha Allah, maasha Allah. Odayga nabadoon waayaan leeyahay. Waxaan leeyahay Qoorqoor waa nabadoon. Qoorqoor wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo. Qoorqoor wuxuu u baahan yahay in garab la siiyo. Maasha Allah, wallahi ballantaas ka soo baxa ma isdhehin. Macalin Maxamuud wuxuu ballan qaaday wiilkiisa inuu xildhibaan uga dhigayo, waana uga dhigay. Dad badanaa caytamaya bababajabajaclusunaba, waxaas ma jirto. Waxaan waa siyaasad. Dadku isma nibca, dadku isma nibca, siyaasaddaa isku diiday. Aamiin, aamiin Sahra, aamiin, aamiin. Ducadaada Allah ayaa aqbalo, aamiin, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Marka kuraastii ka soo baxday Galmudug, Mustafa Dhuxulow ayaa kursiga markiisii shanaad 5 sano daafacday, laakiin cunugii la dhaawacmi jiray yuhuud maatiin ee ahaa guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Banaadir oo Kheyro watay waa laga guuleystay, nin kale lagu bedelay. Maasha Allah, Macalin Maxamuud wiilkiisa codkiisa meeshu rabuu geysanayaa. Ma annaga ma xoogano, isagaa og cidda uu siin doono codkiisa. Ama wuxuu siin doonaa Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh ama Farmaajo, isagay u taalla. Mustafa Dhuxulowna waa mucaarad, cidduu raba ha siiyo. Maxaa yeelay mucaarad ma jiro kuraas ay ku wada go-an yihiin. Dani xildhibaano wataa, Sheekh Shariif xildhibaano wataa, Xasan Sheekh xildhibaano wataa, oo ku kala duwan yihiin. Marka waxaa meeshaas ka faa'iideysanaya waa nabadii nolol, nabad iyo nolol ayaa ka faa'iideysanaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Maalinta adiga Puntland ergooyinkooda lacagaa taal waa $1000 ergada haddii lagugu daro. Malxiis haddaa taani 2500. Malxiis haddaa noqonayso. Dani waxyaabo badan oo na baraya, Dani waxyaabo baran oo dhaqanka Soomaalinimada ka fog, shareecada Islaamkana ka fog oo na baraya. Ergadii wax dooranaysa waxaa la yidhi kun kun, malxiiska 2500. Laakiin kuwan Galmudug waxay qaataan ma ogi, laakiin waxaa laga yaabaa iyaga laftigooda inay intoo kale qaataan, ay wada og yihiin. Laakiin anagoo hadda xogta aan hayno waa Puntland keliya $1000 in la siinayo qofka wax dooranaya, malxiiskan 2500. Marka yaa diyaara? Anigu diyaar maahi, anigu diyaar maahi. Dani wuxuu watana aakhira ku geli maa naarta. 1000 iyo 2500 iyo ma gadanayo. Waxaan diiday qadiyadda qarankayga iyo dowladnimadeeda inaan diido oo qabiil la yidhaahdo taageer. Farmaajo lacag ma ku siiyaa? Maya. Anaa lacag ku siinan bil walba, anaa lacagtaas kuu qoran, anaana taageer, qabiil nagu taageer maya. Er Farmaajo shilin baan ka helin. Qarnimadeydii iyo dowladnimadeydii ayaan taageeraya. Ilaa saakaan socday, ilaa saak boor inta ka soo qaad, boor kala gee, boor soo samee, lacag ku bixi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bi kuu sheegin, boor weyn oo hoolka derbigiisa lagu dhejinayo waa inii dhaartee ayaa $52 laga qaatay. Waa hal boor, hal boor keliya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan u hayaa waa shacabkayga, Farmaajo uma hayo, dowladdeedan u haya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka dadka waxaa iskaga darsoon ninkan Farmaajo taageeraya. Haddaan dowladdii taageerayo, Farmaajo inaan taageero waa ku qasbanahay. Dowladdii haddaan taageerayo, Maxaa yeelay dowladdaba isagaa madax u ah. Marka dowladdii aan taageeraya, Farmaajo ma taageeraya, meelay ka shaqaysa ma jiro. Farmaajaan taageeraya, dowladda kasoo oofiyaan. Waxaan ka doonay maamo sharaf leh waxay joogtaa lambar 4, aan kasoo qaada bajaajka ku geynayo, soo noqonayo. Waxaasoo dhan qarannimadeennii iyo dowladnimadeennii ayaan u marana sida qarankeenna u dhibanin lahaa. Marka qabiil taageeri mayno, waxaan taageeranaa waa dowladnimo iyo qarannimo. Marka markaan ku geeyey Galmudug, marka ninkaasi waxaa loo diray inuu xildhibaan ka soo noqdo. Xasan Cali Khayraa watay laba nin, midna wuxuu ahaa la taliyihiisa dhinaca madaxtooyada, kana wuxuu ahaa maaliyadda. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa kuu soo haray? Labadii ninba waa soo guul daraysteen, labadii ninba waa soo guul daraysteen. Waxaa la doortay laba nin oo maxaafidiina. Thank you, Allah ku sharfo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadaba bal warkayga si fiican u dhegeyso. Labadaba waxaa la doortay saddex Mursadaa iyo hal nin oo Habargidira. Kursiga Saabir Rigoy waa la celiyey. Waxaa laga yaabaa qoondo in laga dhigi rabo. Laba kursiya oo haray Reexay Saleebaan, mid waa dumara iskale, mid kale. Maxaa kuu soo haray? Kursigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoondo haweena la siiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoondo haweena muu ku qaadanaya? Waa may, qoondo haweena ayaa laga dhigay sida aan xogta ku helay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Saddex ninoo Mursadaha halceera ayaa la doortay. Mid waa wiil dhalinyaro ah, Dayax ayaa la yiraahdaa, Cumar Dayax, laakiin wuxuu ka tirsan yahay dowladda Soomaaliya, waa sargaal hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyada ka tirsan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay kuraasta waxaa loo qaybsadaa saddex, marka qoondo haweena ayaa loo reebay. Mar walba qoondooyinka haweenka waa in la reebaa. Puntland waa fiican yihiin, qoondooyin haweenuu keenay, kuwii Somaliland sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale, laakiin Galmudug qoondada haweenka way yarayd, ragle la dooranayay, qoondada haweenta way dhimanta. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qofka marka waxaa la rabaa inuu wax fahmo. Meesha qabiil ma taale, yaa wax qabanaya. Marka Xasan Cali Kheyre laba ninuu juhdi ku bixiyey, labadiiba waa waay. Mid Saynabaa eedo u ah, waa dhegey, waa maxaa la yidhaahdaa, Dhagajuun miya magaca? Waa iga Dhagajuun. Maamo Saynabaa eedo u ah, yarkan kalena hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay. Marka laba kursiyaa nooga soo baxday, mid waa mucaarad, waa Mustafa Dhuxulow, odagaana cid uu codka siin doono alla og. Marka maasha Allah, maxaa la yiraahdaa, dowladnimada iyo qarannimada ayaa wax walba ka muhiimsan. Annaga waxaa noo fiican in qarankeenii iyo dowladeennii ay kulli guulaystaan. Waxa waaye qoondooyinka haweenka, ragga hadda inta la soo raa, haweenka ka fiican. Haweenka Puntland ka yimid, Jubbalandna wax haweena kama imaan. Waxaan u malaynayaa, sorry, laba haweena inay ahaayeen haweenkii lagu doortay. Marka qoondada haweenka waa midda ugu fiican ee qarankeena badbaadi karta. 30% haweenkaa la siiyaalay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaa yeelay waa laysku hadlayn karaa qoondada haweenka.
Warkayga si fiican u dhegeyso. Qoondada haweenka waa wax laysku hadlayn karo oo codkooda uusan khasaarayn. Waa muhiim marka in haweenka kuraastooda loo xiro. Madaxweynaha waa sheegay, ra-iisul wasaaraha waa sheegay, maamul goboleedyada waa sheegay, laakiin haweenka qoondadooda waa in la xiro. Kursigan haweenaa lahayd ninaa la geliyey, boosku ninka lahaana haween in la geeyo waayo. Afar nin ayaa hadda ku jirtay Reer Xaaji Saleebaan dowladdii, totally qaladahayd, totally-ba qaladahayd. Saabir Lugey, Odowaa, Abshir Bukhaari iyo Abtidoon, hal gabar ma noogu jira. Cilladda meesha naga haysatay, afartoodiina mucaaraday ahaayeen, afartoodiiba mucaarad ahaayeen. Hal gabar ma gabadhaas hadday noogu jiri lahayd, qaranka iyo dowladnimada iyaka ka uga muhiimsan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qaranka iyo dowladnimadaba iyadaa ka sharaf badneyd, qaranka iyo dowladdana taageeri lahayd. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimadu wax sahlan maaha. Afar nin oo isku beela oo xildhibaano ah waa beesha keliya ee Reer Xaaji Saleebaan ee mucaaradka. Sacadka Ubax Taaliil muxaafid ahayd, Ceerka Cabdixakiin muxaafidu ah. Maxaa kuu saaray? Saruurka labaa muxaafid ahayd, Dudublaha gabar iyo ninaa muxaafid ahayd, Murursadaha gabar iyo ninaa muxaafid ahayd. Beelihii kale oo dhan labo iyo saddex, Abgaal saddex, hal muxaafid. Marka meeshan qoondada, waxa qoondada haweenka loo geliyaa waxay tahay in ragga inta ugu badan laga ilaaliyo. Maanta hadday haweenku jiri lahayd, saddexda nin Reer Xaaji Saleebaana, gabadhaasi qarankay daafici lahayd, dowladda daafici lahayd. Afar ninoo ishor fadhida oo ay mucaarad maa taha, adiga mucaarad maa taha, adna mucaarad maa taha, adna mucaaradaana, hal qof oo laga waayay qaranka inuu taageero. Dowladnimada iyo qarannimadu sharaf iyo cizo iyo karaamo ayay leedahay. Haddaad karaamada iyo sharafta iska qaaddo, ma aha inaad ka qaaday dalkaagii iyo dowladnimadaadii, laakiin adaa iskaga ciyaaray. Xildhibaan sharaf leh haddaad tahay, xildhibaan sharaf leha noqonay. Xildhibaan tuuga haddaad tahay, xildhibaan tuuga leh noqonay. Mar walba noocaasaa noqonay, mar walba noocaasaa noqonay. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan u sheego, annaku meel walba oo kuraas ka soo baxda laba ninaan ku yeeleyna, meel walba oo kuraas ka soo baxdo shanaan ku yeeleyna, meel walba oo kuraas ka soo baxdo saddexaan ku yeeleyna, meel walba oo kuraas ka soo baxdo shanaan ku yeeleyna. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimada iyo qarannimadu mar walba iyada guuleysanaysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka keliya aan doorasho faragelin, waa ninka keliya ee dalkan aanan u qiyaanin gaalo iyo Carab. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Carab halkaasuu iska dhigay, Turki iyo Qataruu ka qaatay, Kenya iyo Africa oo dhan ciiddu ku daray, Maraykan iyo Yurub ciiddu ku daray. Qarankiisii iyo dowladnimadii iyo sharaftii maanta ma laga yaaba cadow dalna u ah inuu Farmaajo saaxiib la noqdo. Maaha Farmaajo inay ay baalkii ay Imaaraadka ay cadow ku yihiin, maaha. Qaranka Soomaaliya ayay cadow ku yihiin. Dhibaatada ay gaarsiisay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gaalada dalkaaga adaa ka cisho kara, ma lagaa cisho karo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dal dowladdii Xasan Sheikh oo cadow dalkeenna ku ahayd, madaxweyne Farmaajo saaxiib lama noqon.
Ku xumeynaya madaxweynihii ka horreeyey Rooble, dalalkii cadowga Soomaaliya la lahaa ee curyaamiyey ee Soomaaliya waxba u qabanayn ayuu Soomaaliya mar kale hoosgeeyey. Aada uga xumaa, wallaahi bilaahi tallaahi, aada uga xumaa. Sharaftii iyo magacii baa lagu ciyaar. Wallaahi inaan been kuu sheegin, dalkan qarannimo madax bannaanuu leeyahay, laakiin ra-iisul wasaarihii dalka dowladaan heshiis lahayn oo madaxweynihii dalka iyo shacabka aan la heshin ayuu saaxiib la noqday. Waay qaranka loo duduminaya? Waay madaxweynaha dalkoo cadowga ka dhigtay ee annaga cadow naga dhigtay aniga Ismaaciil saaxiib ula noqona una taageera? Waa mahadsantihiin, Allah ini sharfo. Mar walba waa idin jecelaha aniga inaan wararkii ugu dambeeyey inla wadaago. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa isla soconanaa. Mar walbana warbixinadii ugu dambeeyey waa idiin soo gudbinayaa, laakiin mar walba haddaa i weysiin, guddoomiyihii shaqo ku jira. Marka waa mahadsantihiin, kheyr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.